Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaaladii Burco, caasimaddii gobolka Togdheer, annagoo ku guda jirna safarkii shaqo ee ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta ama mashruuca wadaagga dowladaha hoose la yidhahdo Joint Program for Local Governance. Magaca gebigiisu waxa weeyaan JPLG. Af Soomaali ahaan waxa weeyaan waa mashruuca wadaagga dowladaha hoose, oo runtii ay naga caawiyaan maaragtay shan dowladood, shan hay-adood oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay wadaan. Aad iyo aad waxaan marka hore u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka degmada iyo xogeyaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahooga iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka joogta, sida sharafta badan ay nagu soo dhaweyn saaka shalay galabtii. Waxaan aadna ugu mahadnaqayaa kormeerkii iyo dhulka maaragtay sidaan waxayna soo tuseen waxqabadkii dowladda hoose runtii ay qabatay labadii sano u dambeysay. Sharafay runtii noo tahay in aan aragno in mashruucii aan kormeeraynayna waxtarkiisii iyo isbeddelka ku sameeyey degmada inaan aragno, isla markaa mashruuca tababarkii lagu qaatay iyo aqoontii laga kororsadana inaynu aan aragna in dowladii hoose inay iyaga qudhoodu lacagtoodiina ku maalgeliyeen mashaariicdii JPLG, mashaariic la mid ah inay ku maalgeliyeen, ay ku fuliyeen. Aad iyo aad bay taasina farxad noogu tahay runtii. Hawshaas waxa weeyaan kow ma joogno maamul daadejin iyo hawsha loo socdo iyo maamul wanaagga loo socdaay waa hawl adag bayna waqti inooga baahan tahay, dulqaad iyo adkaysi iyo daacadnimo fara badan bay nooga baahan tahay. Mashruucani waxa wuxuu ina barayey dowlad wanaag buu ina barayaa iyo in adeegyadii bulshada dastuurkeenu ina farayay in loo dhoweeyo bulshada, loo dhaadhiciyo, in laynagu tababaro. Waana midow, waana arrin madaxeed. Waxayna degmadan ka mid tahay saddexdii degmo horreeye lagu tijaabinayey maamul daadejinta, oo ah saddex degme, Burco iyo Berbera iyo Boorama. Labadii shay ugu muhiimsanaa ee asaasiga ahana in lagu bilaabo tijaabadaasiba iyo noqotay, oo ah waxbarashadii iyo caafimaadkii. Waxaan degma marka leeyahay degmadii Burco waxa weeyaan intii ay xukumi jirtay oo dhan ba iyo mashruucan iyo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, sababtoo ah golo kastoo degaan waxa laga soo dartay district. Waxaan leenahay degmo doorashooyin baynu leenahay. Degmooyinka yar kale lama magacaabay weli waa xaafado ka mid ah un degmadii degmo doorashadii golayaasha deegaanka ka soo baxeen. Marka mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay golaha deegaanka ee degmadaas, haddee Burco tahay, haddee Boorama tahay, haddee Laascaanood tahay, iyo ka saaran tahay dhammaan dhulka kale magaca lagu sheegayo. Arrintuna markaa waxa weeyaan waxbarashada waxa ka muuqata intay naga maanta idinka dhimanaan arkayo waxa weeyaan tirooyinka. Markaad aqoon barato, waxa loo baahay statistics inaad samayso iyo isbarbardhig. Qofkan aqoonyaankii marka la tababaro uu wax barto, waxa loo baahan yahay inuu yidhaha sanadkii 2017kii, 16kii inta isbedela yimid, macnihii wax kastoo kordhaya waa in statistics aad ku sharaxdaan oo tirooyin isbeddelka xagga dhaqaalaha inta kordhay, xagga shaqa abuurka inta kordhay, xagga dadka inta dadka xirfad qaadatay inta kordhay. Maamul daadejida lainagu sameeyey sanadkii koowaad intaad hanateen eed maaragtay aad la wareegteen ee shaqaale hoosaadkii sanadkii labaad, yani wax qurux badan markaa inaad ay noqoto arrin waxkaad cabir aad bixinayso inay statistics la soco, tirooyin baa lagu adduunyada lagu xisaabtamaa. Sababtoo waase waxaynu ku jirnaa barashaynu ku jirnaa. Barashadana waxay noqon doontaa inaan marar ka dambaysa aad taa keeni doontaan. Waxa weeyaan wuxuu dhaqaale arrintan waxayna ina bartay maamul daadejintu ama maamul wanaaggu in layni abuuro nidaam software oo laga guuro nidaamkii ahaa manualka. Adduunyada manual wax maanta ku shaqeeya ma jiro, sababtaa manualkii wuxuu noqday dadkii u tarmay, waa la batay. Shalay magaaladii ahayd ee ay ku noolaayeen 50,000 oo qof, waxaa laga yaabaa maanta in 200 oo qof ku nool yihiin. Marka haddii shalay magaaladu ahayd 5,000 oo guri oo maanta 50,000 oo guri tahay, manualkii laguma soo koobi karayo. Maanta oo dhan buug iyo qalin in la baadho aqalkii ardiyada lagu lahaa, kii aan lagu lahayn, waxay qaadanaysay dee intaas oo magaraysa. Marka la yidhahdo inta maamulada yidhahdaan waar aqaladii sanadkii kala bar baan maraynaa, imise aqal baynu weli aynaan ka qaadin ardayaddii, dee buuggii waad garan karaysin intuu qaaday. Laakiinse waxa imika laydinku tababaray ama la keeno software waxa la dhahaa Oo dee ishaa gabadheeda la weydiinaya computerkii 26-ka gurye Burco ka kooban tahay, siday gabdhihii noo sheegeen xogta hayeen. Marka la rabo maanta oo sanadkii dhammaad yahay, imise guri baynaan ardayda ka qaadin, sidaa isagoo dul jooga meerkii meer ku-xigeenka dul joogaan baa yaa u soo baxaysaa boqolkiiba inta gurye la gaadhay. Marka waxaynu u baahan nahay mashruucan waxa kaloo dee isku xidhay dadweynihii iyo dowladdii hoose iyo dowladda dhexeba ha ahaato. Marka waxaa loo baahan yahay in dowlad xilkii dowladii hoose iyo awooddeeda waa in xilkii dowladda ay qaadaan deegaanka, dadkiina ay fahmaan inay cashuurtoodu tabacdhisaysa ee magaalada qurux badan rabaan. Reer degaan kasta iyo magaalo kasta waxaanu jecelnahay in magaalo nadiifa noqoto, dhir qurux badan leh, iskuulo fiican leh, biyo wanaagsan oo nadiifa leh. Waxaasoo dhan maxaa lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhaya iskaashigii dadkii la doortay iyo shaqaalahoogii iyo shacabkii oo iskaashada. In waajib shacabka reer Togdheer ama magaalada Burco ee inta leege ballaaratay waxay u baahan tahay inay fahmaan inay cashuurta bixiyaan oo cashuurta ay arkaan inay wax tii iyaga wax loogu qaybin tahay. Lacagta yaree dibadaha ka timaada inta aynu haysanno inagu inay naga soo baxayn yaa ka badan. Fariintaankan ugu gudbaya degmooyinka waxa weeyaan ama magaalooyinka waaweyn inay cashuurta bixiyaan, sababtoo cashuurta yara ku baaqatay isaga wax weyn umaaha. Aqalka la cashuuro waa sanadkii hal yaa laga qaadaa ardiyadda la waxaa ardiyada aad maqasheen sanadkii waa mar. Waxaa laga yaaba wax kugu baaqday inay 100,000 oo Somaliland tahay ama 70,000 oo Somaliland tahay, qiimo weyn kuguma baaqanin. Laakiinse markay ku baaqato 10,000 oo guri ku baaqato waa lacag weyn. Kolka waxa weyn haddaad 10kii kun oo guri bixiyaanse wax weyn ba taraysaa degmadii iyo magaaladii wax ka muuqanaya adeegii loo baahnaa in la qabto oo baahida aynu wada ognahay aan ka cabanayna maalin baa loo hor madaxda lala hor joogo. Dee cashuurta haddaynaan bixinin ma gudi karno. Si aynu cashuurta aynu gudno xilkaa iyo nasaaran iyo adeeggaa inaan ilaa tuulo gaadhsiina ah, waa inuu cashuurta bixinaa. Dadkeenna mas-uuliyiintana waxaa looga baahan yahay in golihii degaankuna xil iska saaro inuu intaas si wanaagsan u maamulo oo cashuurtuu helay dadkii dib ugu celiyo. Maamul daadejinta ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in laga soo dhaadhaco wixii wasaarad iyo caasimadda laga wada sugayay in laga suginayo tacliintii hoose la odhan jiray hoose dhexe iyo caafimaadka asaasiga, labadaasi kow labada 3 sane soo socda dhammaan hadday macallin tahay iyo hadday nurse tahayba inay la wareegaan oo awooddaa u yeeshaan u diyaargaroobaan dowladda hoose, si markaa qofka macallinka ah iyo nursingka ah hal ka soo toosay iyo ninkii golada deegaanka xukumayay iyo waalidkii isna maaragtay ardayga dhalay daba joogay intuba ay ogaadaan kii u shaqaynayay iyo kaanu shaqaynayn, oonu noqon arrin ku laalan caasimad ku laalan. Waana waxa dunyada dhan ku shaqayso oo meeyaradu waxay ka magaalooyinka intaa leegaad maqasheen hore maray meeyarkuma ka wada mas-uul waxa intaa leeg oo dhan ilaa booliis ilaa biyo ilaa wax walba isaa ka mas-uula. Waxaas waxaa lagu gaadhay dee wakti dheer iyo aqoon iyo dhismo. Waxaanu baahnay waan dhismaynaa se loo diyaargaroobay in marta waxaas dee arrin socota oo aan adeegyadii asaasiga ummadda loo qabanayay ina kuwa soo socda oo soo dhadhacya yihiin. Dowladdii dhexena waa u diyaargaroobaysaa, golayaashii deegaanka iyo maarata shaqaalihii dowladaha hoosena waa inay u diyaargaroobaan inay hawshaas sida u hanan lahaayeen ay u ful lahaayeen. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqanaa hawsha baaxadda leed qabateen. Intii dib u dhacay nagu dhacay kala go'a 2017-kii intii badneyd kala guurkii doorashada ugu jiray iyo 2018-ka donorskii dib inooga rideen phase-kii saddexaad. Saa la socotiin mashruucani laba phase horaa soo dhammaaday, iminka waa phase-kii saddexaad. Phase-kii saddexaad markaas wuxuu inaga galay waxoogaa hakad buu inaga galay, iyadoo maarata xagga deeq bixiyaashu lacagtooda dib u dhacday, laakiinse hadda sanadkan si wanaagsan buu u bilaabmi doonaa insha Allah. Lacagtiisu waa diyaar, horaan loo sii ansixiyey work plankiisana horeynu ansixinay dowladeena hoose iyo dowladda dhexe inoo soo dhabaan 2 sano iyaynu ansixsanay. Marka sanadkii hore wuu naga qabiyoobay 2018-kii, wax yar baa naga soo gaargaadhay, laakiin sanadkan insha Allah wixiisu waa diyaar oo si wanaagsan buu waxay u bilaabmi doonaa. Waxaynu u diyaar garoobanaa inaan dhammaanteen gacmaha isku qabsano inaan dalka iyo dadkaba horumarino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.